Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel baa ka daa. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaanta insha Allah. Haddaan ugu cusubtaan, please subscribe gare insha Allah. Walaalayaal, ka raaliya dadkii aan maanta channelka aan wax aan ku darin. Walaal, oo telefonkaad soo dhiibtay waqti baa idin waayay, iga raali lahaad. Maanta aad baan mashquul u ahaa. Groupka waa idin salaamaya. See xaalkiina maanta? Waa maanta aad baan idinkaga mashquulay. Seetiin? Caafimaadkiina ma fiicanta? Waa idin wada salaamaya dhammaantiin insha Allah. Eryadanayte oo phrasalkan waa wax layga soo codsada insha Allah haddii la yiraahdo. Marka walaalayaal, halkan waxaad ku aragtaan look after, look ahead, look away, look back on, look back, look down on, look down, look up, look up to, look over, look into, look out, look forward, you look through, look for. That's it. Okay. Marka eryooyinkani aad ayay isugu bedelaan, ma garatay? Haddii sentence lagu daro one micna, haddaasi sentence haddaa ku darto wuu isbedeli karaa, ma garatay? Markay saan isu haystaan iyo marka la kala qaadana micnahooda wuu isbedeli karaa insha Allah. Marku aan aragna insha Allah. Markaa isdhihin one micno aan ku siiyo uu ku ekaanaya ma aha, ogaada insha Allah. Calaa kulli xaal, look after. Look after waa maxay? Waa take care of. Take care of macnaheedu waxa waaye ka warqabid ama ilaalin ama xanaaneyn. Haddaan caruur kaaga tago, caruurta ka warqab. That's what it means, look after. That means raashin sii, ka warqab hadduu qubays u baahan yahay. Haddaan ku dhaho gurigayga intan ka maqnaa ii ogow, waad ka warqabad xaaqaysaa, waa uun responsibility full ayaad qaadanaysaa. Look after haddaan ku dhaho, waad macnaha sidii wax adiga leedaho kale ayaad u xanaanaysaa. Look after, that's what means look after, ka warqab insha Allah. Marka I look after my younger sister. That means waxaan ilaaliyaa walaashay iga yar. I look after my younger sister. Hooyadii hadday maqan tahay, walaashay iga yar anigaa xanaanay, raashin baa u karinaya, waxbaan siinaya, waan ka warqabaya markaste. Marka waa saas oo kale. Look ahead waa think about the future. Macnaheedu waxa weeye waxa imaan, waxaad ka fikiraysa waxa imaan doonaa, waxa dhici doona. That means future, wax aadan gaarin ayaad ka fikiraysaa. Look ahead, that means kasoo qaad haddaa rabtid inaad wax baratid oo kale, waxaad ka fikiraysaa oo sanadka soo socda waxaan baranayaa, kan baan dhamaynayaa. Macnaha wax waxbaad waxaad waxa aad noqon lahayd ayaad sawiranaysaa, aad hadda sii diyaarsanaysaa, ma garata? Aad leedahay saas baan jecla. Marka waad ka fikiraysaa. Look ahead, that means hore baa rabtaa inaad u socotid. Taas means look ahead, think about the future, ka fikir macnaha waxa macnaha ku iman doona ama wax dhici doona ka fikir. Markaste waxa iman doona, waxa dhici doona, saas baan dhahnaa. Look away waxa weeye turn your head away. That means kasii jeeso. Haddaan ku dhaho kasii jeeso, look away haddaan ku dhaho, look away kaligeed haddaan ku dhaho, waa jaa micno buuxa ayay leedahay, ma fahantay? Look ahead, look away haddaan ku dhaho, macnaheedu wuuba buuxaa jaa, ma garatay? That means waxa weeye meesha aad fiirinaysay mahay ka jeeso, dhinaca kale uga jeeso weeyaan. Hadba meesha aad wejigaagu yahay. Look away haddaan ku damis, meesha aad fiirinaysa waa inaad ka jeesataa. That what it means, look away. Waa turn your head away. That means madaxaaga dhinaca kale u leexi. Ma kaste? Waa kasii jeeso af Soomaali, ama dhinaca aad u jeedin maaha dhinacaad u jeedo, waa dhinacaad u jeedo, dhinacaad u jeedo maaha dhinaciisa kale u jeesa weeyaan, ma garatay? Ya look back on mujadan, look back on iyo look back. Haddii look back la on la dhaho micna yeelanay. Look back haddaan ku dhaho iyo look back on laba micnay kala leeyihiin. Marka walaalay, waxaan maraynay baalkii korontada iga dantayba. And look back on, look back on waxa weeyaan iyo look back haddaan ku dhaho waa laba micno kala leeyahay. Just on taa kaliya lagu daray micnihii wuu isbedelayaa, ma garatay? Look back on haddaan ku dhaho waa remember the past, macnaha xasuuso wixii kusoo dhaafay. Waa wixii kusoo dhaafay ayaa dib u xasuusanaysaa. That one means look back on. Remember wixii aad soo dhaaftay inaad xasuusto noqonaya. Haddaan look back ku dhahana waxa weeyaan gadaal fiiri. Look back haddaan ku dhaho, that means gadaal fiiri, gadaal fiiri markaste waa saa. Look down on mujeeda iyo look down waxa weeyaan laba micno kala duwan wey. Haddaad on ku darta iyo hakan wuu kala duwan. Marka haddaan fiirino look down on, that means feeling of superior to someone. That means qofka iska weyneynaysaa, waa iska weyneyn. Feeling waa dareem of superior, macnaha inaad iska weynayso, aad Da ma aha, waxaan ka wada inaad ka qiimo fiican tahay to someone, qof inaad ka adig ka darajo sarayso, ma aragtaa, aad iska dhigaysid. Waa sidaas oo kale, waa iska weyneyn ama qofka aad yasaysid, ma aragta, qofkaas waxba maahe, waa yasiin maogta. Soomaalida aad bay u fiican yihiin taas mogta. Look down waa hoos fiiri. Haddaan ku look down means hoos fiiri, hoos fiiri. Waxaan ku tilmaamaya war hoos fiiri, hoos fiiri. Look down waa tilmaan. Look up haddaan ku dhan waa kor fiiri, waa kor fiiri. Look up haddaan ku dhan waa kor fiiri. Look up to haddaan ku dhan fiiriya. Look up maxaan ku dara? To. Marka ereyba haddaa lagu macnaha markuu saan yahay, haddaad ku darto to ama up ama in ama on, macnaha phraselka wuu isbedelayaa, wuu isbedelayaa. Marka saa ogaada. Hadda look up maxaan ku yidhi? Fiiri, kor fiiri, mog tahay. Look up to na muxuu noqonayaa? Look up to wuxuu noqonayaa to admire someone, ku dayasho. That means qof macnaha oo noloshiisii hagaagsaday ama wax fiican qabsaday aad jecesha adiga inaad noqoto qofkaasoo kale, aad ku dayanaysid. Qof aad rabto inaad ku, waa role model, qof aad rabto inaad ku dayatid, ma garatay? Ku dayasho oo wanaagan ka wada, ma ka wada qof oo xunka ma wado, qof wanaagsan baan ka wadaa. Aad rabto inaad ku dayatid, you looking up to qofkaas, waxaa rabtaa inaad asagoo kale noqotid, wanaaguu qabtoo kale aad gaartid. That's called look up to. Look over muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dhowr macnuu leeyahay. Look over, inspect or examine. Muxuu noqonayaa? Haddaan warqad kuu keeno ama essay inaan waxaan soo qoray aan kuu keena rabay inaan ku dhaho ii fiiri, macnaha iga sax. That means hadduu qalad ku jiro ku noqo kale, maaragta, uu noqonaya. Isha mari, isha mariyo fiirfiiri makaste ayuu noqonaya. Wixii qalad iga sax makaste, isha mari, fiiri, ku noq oo mar labaad. That means isha fiiri uu noqon kara. Look over, that means si degdega u fiiri oo bobsi, ama wuxuu noqon karaa ku noqo mar labaad ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa look over haddaan ku dhaho, look over there haddaan ku dhaho kale, or look over the fence haddaan ku means waxaan kuu sheegayaa meeshaas derbigaas ama meeshaas wax ka koraysa, inaad ka koraysa inaad fiiri. Look over macnaha meeshaas, meesha ka koraysa fiiri ayaan ka wadaa. Waa tilmaan waxaan ku tilmaamaya, ma garatay, ayuu noqonayaa. Look into na wuxuu noqon investigate, wixii aad fatashtid, aad macnaha wixii aad indhaha ula raacdid oo aad macnaha wax kasoo qaad waxaad in qalad kasoo saartid oo kale. Waxa waad fatashaysaa, su-aalaad waad investigate. Dadka investigate maxay suubiyaan? Su-aalay warsanayaan, kanay warsan. Marka saas oo kale haddaan kuu keeno ama warqad kuu keeno ama imtixaankaygii oo kale aan raba inaan kasoo qaad waxaan qoray, aan raba inaan u geeyo macalinka. Marka waxaan rabaa in aan kuu dhiibaan ku dhaho look into, that means iga fiiri waxa ku jira, qaladka iga soo saar. Waa tii hore oo kale, iga si fiican iga fiiri weyaan markaste. Waasaa look into haddaan ku dhaho, haddaan kuu keeno warqadda kuu keeno, look into haddaan ku dhaho, that means waa inaad tartiib tartiib u fiirisaa wixii oo dhan, wixii qalad ka soo saartaa markasta. Waa saas oo kale. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay markaad essay qorto, waxaa lagu leeyahay horay horay ha usoo qarin, gadaal kasoo bilow, backward mataqaanaa, at the back, meesha essayga aad qortay qaybta ugu dambaysa hoos kasoo bilow, gadaal gadaal usoo raac, gadaal gadaal usoo raac, si qalad aa uga saarto. Mararka qaarkood saas baa lagu leeyahay, insha Allah. Look outna haddaan ku dhawa, be careful, taxadar, pay attention. That means waxaa laga yaabaa inaad maqana joogata. War look out, look out, maqana joog inaad tahay oo xoogaa fikiris. Sometimes qofka biniaadanka adigoo soo jeeda ayaa xoogaa maskaxdaada macnaha fikir yar baad gelaysaa. Macnaha taxadar waa attentionkaaga in lasoo jeediyo ama waxba dhici rabo iska ilaali lagu dhaho. Look out, mafahat? Look out means taxadar, is ilaali, taxadar, insha Allah. Waa taas. Look forward to, look forward to badanaa waxaa loo isticmaalaa wax fiican aad sugayso, look forward to. Laakiin markii la kala qaado, look forward oo la kala qaado, micno kaluu yeelan karaa. Markaste wax aadan ku faraxsanayn aadan sugayso, waa negative waa ka dhigi kartaa. Wax aadan rabin, aad sugaynin oo kale, waa also waad u isticmaalaysa. I'm not looking forward, but muxuu noqonayaa? Looking waxaa ku daraysa ing. Kan halkan mujeeda ing ay noqonaysaa. Marka waxaa look forward to wax aad jeceshahay oo aad sugaysid oo kale. Markaste waxaad sugaysid ama wax dhacayo oo soo socda. That means I look forward to seeing you. That means kasoo qaad qofaa kuu imanaya, sugaysa, waad sugi la'dahay, waxaa rabta qofkas intuu ka imaanaya, waa dhararaysaa oo kale. Waa saas oo kale. Halkan I look forward to hear from you. That means in aan mar labaad ay soo wacda ama codkaaga maqdo.
Waan suganaya, waan suganaya, waa dhararaysa, waa sugaysa qofkaas inuu mar labaad kusoo waco kale, mafahat, aad maqshid codkiisa oo kale ama kusoo waco, insha Allah. Look through waa to read something quick, ma garatay? Waa wax sidii hadda taan kuu sheego kale, wax intaan kuu keeno haddaan look through, haddaan warqad kuu keeno, look through ku, that means please waa fiiri wixii ku noqo oo iga sax. Waa sidii oo kale. Look through, that means wixii waad si fiican aad u fiirinaysaa, iga fiiri, iga sax. Wax hadduu kaa dhumo kale, wax hadduu kaa dhumo, kasoo qaad guriga dhar baa daadsan, furihiyaa kaa dhumo, maxaad subinaysa? Waa fatasha intaad feydaysa, intaad fatash dharkii baad kala qaadaysa, waxaad kala qaadaysa. That's you looking through, wixii aad dhexdiisa ka dhex raadinaysaa. Look through kaasna wuu noqon karaa wixii kaa dhumay halkanaad fiirinaysaa, xagee baan dhigay, xagee waxan baad qaadaysa, kan baad xag ku tuuraysa, xaggaad yeelaysa. That means wixii meesha yaala ayaa ka dhex fiirinaysaa. Look through saasoo kale wuu noqon karaa. Look forna to search something or someone, waxaad raadinaysid, wixii waxoogaa waa isku soo. Look for, that means waxbaa kaa dhumay. To search something or someone, ama qof baa raadinaysaa ama wax baa raadin. Furoo kaloo kaa dhumo, hadduu kaa dhumo kale, you look for, waad raadinaysaa furahayga ah, waad raadinaysa. Look for, you looking for your key, waa raadinaysaa, ma garata? Waa saas oo kale. To search something, inaad raadisa wax, or someone, ama qof aad raaraadin. Raaraadin wuxuu noqon karaa ina waxyaalo aad raadiso ama dad kaa dhuma aad raadiso, inta buu noqon karaa. Marka insha Allah, I think intaasaan ku ekeyna insha Allah. Casharka cashar aad u badan ma, insha Allah khayr baa idinku ogolaa, waa idin wasalaamaya dhammaantiina, caafimaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.